Xilli kacdoono ka dhan ah dowladda uu ka wado meelo badan oo waddankan ka mid ah Raila Amolo Odinga, hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya, isagoo ku doodaya in sharci aysan ku joogin xafiisyada mas'uuliyiinta dowladda Kenya. Waxaa muuqanaysa in mas'uuliyiin kala duwan ay siyaabo kala duwan uga jawaabayaan hadalladaasi, waxaana ay tilmaamayaan inta badan madaxda waddankan xilalka ka haysa in Raila Amolo Odinga uu iska horkeenayo shacabka iyo dowladda, islamarkaana burburinta Kenya uu ka shaqaynayo oo aan lagu sii eegan doonin. Wasiirka gaashaandhigga dalkani Kenya Aadan Barre Ducaale, oo ka mid ah mas'uuliyiinta ugu awoodda badan dalkan xilligan dowladda uu hogaaminayo William Ruto, ayaa sheegay in macquul aysan ahayn oo marnaba aysan dhici doonin in Raila Amolo Odinga wadahadal ay la furto dowladda. Wuxuuna sheegay dowladihii dalka soo maray inuu isbaaro u dhigan jiray, islamarkaana mar walba banaanbaxyo uu qaban jiray, laakiin tani aysan u socon doonin oo hadalkiisa meel layska dhigi doono.
Soomaalida waxay ku maamahdeen dhurwaa waraabo waxaa la yidhi la tegis barte ka ridis waa ku ceeb soomaho. Duqan wuxuu sameeyey, Duq Moi buu dowlad la qaybsaday, eguu dhacay. Haddana Kibaki buu ku qayliyey, dowladuu la qaybsaday, eguu dhaco. Haddana Uhuru waa iska fulay waay lagu garaacay, dowladduuna sakhaatay. Hadda annaga qayladan kud wax kale ma oho. Wuxuu leeyahay bariiskii aan soo karsannay, aan ku rafaadnay, waa ogtay waxaan soo marnay, yuu leeyahay gacantaan gashan maya. Cidda adaa bariis u gashatay, waa soo raaditay, suuqaad tagtay, bariiskaa la kariyay, carruurtaadoo cunin. Hadduu nin imaado banaanka u doo, anigana baasha waan cuni, maxaa tale eh? Maya, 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 shakadaas ito may soconi. Marka annagana waadna garanaysin, kabaha laamiga kabaha kaga dhammaan ma ogiye, bariiskaas gacanta ma gelinay. Dastuurka shaqada asis waxaa weeyo inuu dhaho bariiska aad kariseen cusbada ku yarayseen, bariiska aad ummadda u kariseen ama waddada aad dhisteen si fiican looma dhisin, oo annaka uu nasaxo. Waddankan laazim waaye inuu yeesho mucaarad. Baarlamaanka shaqo kale ma qabo, shaqadiisa waxaa weeyo county assembly iyo national assembly inay budgetka fiiriyaan, ay dhahaan waxaan sax ma aho. Ninkii la rabay inuu waxa sax ma aho hadduu dhaa maya maya ani bariiskaas. Marka inagaa idin weydinaya Nadiif Jaamacad ragga uu shindhay waxaa ka mid ah Deeqoo meesha fadhiyo. Hadda muudhi anigana gabana dhinac ka noqoni.
Raila Odinga ayaa waxa uu socdaal ku marayaa gobollada dalkan isaga oo wada banaanbaxyo ka dhan ah dowladda, wuxuuna ku hanjabay in banaanbaxyadan lagu ridi doono dowladda, sida uu hadalka u dhigay. 21-ka bishan aynu ku guda jirno ee Maarso ayaana uu ballamiyey inta ugu badan taageerayaashiisa guud ahaanba dalka inay isku soo baxaan oo ay qaadacaan natiijadii uu ku soo baxay William Ruto. Dowladihii hore ayaa wadahadallo kala duwan la furay Raila Amolo Odinga, hase ahaatee waxaa muuqata in ay ku adag tahay xilligan in waddo wadahadal uu ka helo dhinaca dowladdan cusub ee muddada 8-da bilood ah xafiiska joogta. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.